Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkaayna jiraad maanta waxaa isku saabsan yahay oo meeshaan iskugu timid beesha Dirisame. Waxaan marka hore salaan u soo jeedinayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhammaan beesha Dirisame ee halkaan iskugu timid shirka jiraad halkaan iskugu imaaday. Baaqayna ama wuxuu yahay ama cabashadaayna waxay tahay faragelin joogto ah ee aan kala kulmaynay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah Hirshabeelle, qaas ahaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, faragelinta beesha Dirisame oo ku haayo oo kursiga Hoob 39 wax badanna aan dhahnay naga leexo, ka dhiga adkaystay. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Dabageed inuu ka leexdo Hoob 39, 58 ma aha. Dirisamaa iskale, Gaaljecel baa iskale. Waa u sheegnay madaxweyne ku-xigeenka, in badan baan ku celcelinay. Wax allaala wixii dhibaato oo meeshaas ka imaadana asay aabba leedahay, asay aabba leedahay. Ha ka dhex baxo ciddo dulanka oo ku dhex wada dhinaca ugula leexdo. Beesha saami qaybsi ay leedahay ilaa ii soo jireen ah odayaasha dhaqanka beeshaan ah. Taladii heer waxay gaartay talada uu naga maroorsado oo yidhaahdo anaa Dirisame wax u qaybinaa. Dirisame wax looma qaybiyo, asagaa qaybsado ilaa iyo kafac kafac. Dirisame asaa wax soo qaybsado. Adeerow, Dirisame wax looma qaybiyo. Waxaan leenahay dhaqanka Dirisame ka dhex bax, jaanisna sii aan kaa tashanno, dhinac nooga dhex baxaan leenahay. Intaasaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waan u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed inuu ka dhex baxa saami qaybsiga beesha ay leedahay. Waxaa kale oon halkaan ugu sheegaynaa kursiga beelaa iska leh, dadna waa musharaxiin, dadna waa erge. Qofku waxaa xaq uu leeyahay in loo codeeyo iyo inuu codeeyo. Waxaan halkaan digniin ugu daraynaa sargaalka asagana beesha ka dhashay, gaashaanla sare Isaaq Shambi. Isaaq Shambi waxaan leenahay, walaalow, haddaad musharax tahayna soo sharax kursiga, isu soo sharax, tuutaa iska soo siib. Haddii kale faragelinta iyo handadaadda odayaasha aad ku hayso iyo isbaarada maalin walba kuu taalla, dadka aad ku kala ceyrinayso, odayaasha aad u hanjabayso, wax baan xirxira aad leedahay, waxaan ku dacweynaynaa dowladda xoogga, dowladda federaalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ugu sarraysa ayaan ku dacweynaynaa, taliyaha ciidankaan ku dacweynaynaa, taliyaha dhulkaan ku dacweynaynaa, abaanduuliyaasha qaybtaan ku dacweynaynaa. Ha nagala qabta generaalka nagula soo fasaxay oo odayaasha xirxira oon doorashada kursiga ka qabsan la'nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, annaga waxaan xaq u leenahay kursiga aan leenahay si sharaf leh, karaamad leh, sida islaamka kaleba ay isku doortaan inaan isku dooranno. Noolama handadi karo, wax noolama qaybin karo. Go'aanka annagaa iskale, beeshaa iskale go'aanka. Waxaan beesha ahayn hanaga dhex baxaana. Waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.